Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti haboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg, waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Laftagareen oo ciidamo u diyaarsaday dagaalka kaga soo foodleh Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, kuwaasoo raba in ay markaasi ka saaraan hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Qodobada kale aan saaxiibayaal eegi doonana waxaa ka mid ah faahfaahina ka soo baxaya dagaalka ka dhacay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobada kale aan saaxiibayaal eegi doonana waxaa ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle oo ansixiyey wasiiradii tirada badnaa ee uu soo magacaabay Cali Guudlaawe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinkaale. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkiigaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dareersan dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi waxa uu diyaarsaday ciidamadii ugu badnaa ee markaasi raba in ay diyaar u noqdaan difaaca markaasi hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dagaalka Laftagareen ayaa imaanaya markaasi kadib markii la magacaabay Mukhtaar Roobow Abumansuur, kaasoo ka tirsanaa markaasi ururka Al-Shabaab, balse hadda ah wasiir ka tirsan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka dhaliilaya siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee ku salaysan argudashada ayaa waxay tilmaamayaan in Shabaabka hadda loo fududeeyey in gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Villa Soomaaliyaba ay siday rabaan ay ka yeelaan, maadaama iyagu ay doonayaan in Laftagareen meesha laga saaro, balsena aysan eegayn badqabka shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee dalka. Hadda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa laga dareemayaa markaasi culays siyaasadeed iyo mid amni, iyadoo markaasi ururka Al-Shabaab ay xoojiyeen dadaalada ay ku doonayaan in degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ay maamulkooda la wareegaan, maadaama dadkii shacabka ahaa ay uga qaxeen markaasi ciyaal weero iyo sidoo kale tuugo dhac markaasi u geysanaysa, kuwaasoo ku labisan dareeska ciidamada. Tan ayaa muujinaysa in markaasi hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu hadda diyaarsanayo ciidamadii markaasi ugu faraha badnaa, kuwaasoo qaba tababaro kala duwan uu doonayo inuu kaga hortago dagaalka kaga imaanaya Villa Soomaaliya. Taariikhda ayaa waxaa lasoo warinayaa in markaasi baalmadow uu ka gelayo siyaasadda markaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu markaasi wasiir ka dhigay markaa nin ka tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab, kaasoo dowladii isaga ka horeysay ay markaasi xabsi ku riday. Wadamada markaasi dariska ah ee markaasi sidoo kale kuwa beesha caalamka ayaa hadda waxa ay doonayaan in markaasi ay ka fiirsadaan taageerada ay siinayaan xukuumadda markaasi uu ku dhex jiro Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur, kaasoo markaasi dowladda Maraykanka iyo dowladaha kaleba ay u aqoonsan yihiin inuu yahay nin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, sidoo kalena kasoo noqday nambarada ugu muhiimsan markaasi ee loogu doondoonista badan yahay marka la fiiriyo dhinacyada amniga. Siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda waxay u muuqataa mid kusii dhacaysa hog marka loo fiirsho habka loo wajahaya maamul goboleedyada madaxda ugu sarreysa. Hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa hadda waxa uu diyaar u yahay inuu ka hortago tillaabo kastoo ay qaadayso Villa Soomaaliya si uu u badbaadsado xukunka kuna sii joogo. Dowladda Itoobiya ayaa hadda waxay qorsheynaysaa in markaasi ciidamo dheeraad ah ay keento Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada kale ee markaasi uu ka arrimiyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo hadda Cabdicasiis Laftagareen uu dadaal badan ugu jiro sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa saaxiibtinimada markaasi Itoobiya, si meesha looga saaro damaaciga Damul Jadiid ay ku doonayso in markaasi dagaal looga tuuro xilka. Ciidamo badan oo hadda waxaa lasoo warinayaa ku sugan magaalada Baydhabo, kuwaas oo ka tirsan markaasi dowladda Itoobiya, sidoo kalena aan ku socon magaca ATMIS. Ciidamadan uu Laftagareen diyaarsaday ayuu waxa uu dhigay markaasi deegaano badan, sidoo kalena waxa uu dhigay aylaboorada si aysan uga soo degin markaasi diyaarad sida markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale cid walba oo ku taageeraysa nidaamka Laftagareen inay meesha ka saadho.
Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana oo eegi doonana waxaa ka mid a faahfaahino ka soo baxaya dagaal ka dhacay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ka imaanaya deegaanka Golweyn oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in saaka uu halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo markaasi u dhexeeya ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa markaasi ka socda dalka Uganda, iyo dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada Uganda ayaa yimid kadib markii dagaalyahanno ka tirsan Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Uganda ay ku leeyihiin deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Hase yeeshee lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay labadaasi dhinac. Ciidamada Uganda ayaa tilmaamay inay rideen tiro madaafiica oo ay ku rideen markaasi jihada ay weerarka ka soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, walow aan weli lasoo warin markaasi khasaare ay geysteen madaafiicda ay rideen ciidamada Uganda. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay labada dhinac ee maanta ku dagaalamay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay war kasoo kala saari doonaan labada dhinac dagaalkasaa ka dhex maray. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe kordhisay weerarada iyo qaraxyada ay ku beegsanaysa saldhigyada ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, kuwa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Weerarada Shabaab ee xoogeystay ayaa waxaa qayb ka ah markaasi dadka siyaasadda falanqeeyana ay tilmaamayaan in markaasi ay helayaan gacan shisheeye oo aada u baaxad weyn, taasoo la doonaya in lagu burburiyo dhammaan wixii 5-tii sano ee hore ee markaasi uu xukunka joogay madaxweyne Farmaajo lagu burburiyo. Qodobada kale aan saaxiibayaal eegi doonana waxaa ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle ayaa ansixiyey wasiiradii tirada badnaa ee uu soo magacaabay Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle. Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta kulan ku yeeshay xaruntooda magaalada Jowhar ayaa meel mariyey golihii wasiirada uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Cali Guudlaawe. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka codsaday xildhibaanada Hirshabelle inay ansixiyaan golaha wasiirada cusub oo uu soo magacaabay, kuwaasoo xusay inuu kusoo xushay karti iyo aqoon. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo kulanka baarlamaanka gudoominaya ayaa sheegay in dhammaan xildhibaanada kulanka joogay qaab gacantaag ah ay ugu codeeyeen golaha wasiirada. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa 2 sano kadib soo magacaabay golo wasiiro oo ka kooban 80 xubnood, kuwa isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dowlayaal. Waag saaxiibayaal, inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay adoo heshaan idinka alleh.